Gaala saasuu fiirina, wuxuu odhanayaa, "We don't give jobs to women who are wearing dress like that, who are dressed like so." Annaka shaqada ma siino annaka dumarka saas adiga saas dharka u gashan, annaka dumar ma siino. Tuulaan tagnay, waxaan dhahnay, waa uga sheekeeyey, waxaan idhi Nebi Maxamed sal Allahu calayh wasalam nebigii Ilaahay waaye. Nebi Maxamed sal Allahu calayh wasalam Ilaahay soo diray, nebigii ugu dambeeyey waaye. Ciisa na Ilaahay, nebigii Ilaahay waaye. Waxa aan samaynaa diinta Islaamka, diintii Allah waaye, soo gala. Mid baa soo baxay, xaggaa u yimi, wuxuu yidhi, saddexdiina khamiiska cad gashan oo maaragtay malaa'igta oo kale, Maxamedka aad sheegaysid idinka kee waaye? Saddexdiina aan raacay la yidhahda. Nin caddaana u yeeray, magacyaashoodiyaa loo yeeray, waa laydin qaabilaya, waa laydin qaadaya, Amerika laydin geenaya. Marka loo yeeray waxaa la yidhi, haye, Qur-aankaa ku joogsada idinka. Mid baa yidhi, aniga kuma joogsanay, Amerikaagadan hayso. Kii kalena uu ku joogsaday. Naa kalea xagga ka soo boodaysa, way u imanaysaa, waxay odhanaysaa, waxaan maa maxay? Iska bixi. Ta ugu sheegaysana Soomaali waay. Xijaabkiyaa la tuuraya, hal maro yar saas, T-shirt yar iyo maaragtay skirt yar oo saas iyada ayay subaxdii leeyahay, okay, interviewga galaa la odhanaya. Ninkii uu wareeraya, way isku dhacayaan, 911 ay gabadhii garaacaysa, ninkii wuu wareerinaya. Marka ninkii loo imanaya, waa laga rarayaa meeshii, meel kale la geenaya. Waxaa la odhanayaa, agteeda haddaad soo martid waa musaafir. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi almunfarid alsamad alladhi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ashhadu an laa ilaha ila Allah alqaniyu ama siwah المفتقر إليه كلما هدى. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله وحبيبه ومصطفاه، صلوات عليه وبارك على آله وصحابه ومن نصره ووالاه. بسم الله والحمد لله، محمد رسول الله، لا قوة إلا بالله. بسم الله على ديني ونفسي، بسم الله على مالي وأهلي، بسم الله على كل شيء أعطانيه ربي، بسم الله خير أسماء، بسم الله رب الأرض والسماء، بسم الله الذي افتتحت وبالله توكلت، لا قوة إلا بالله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن شاء الله horta mahad oo dhan Allah tabaaraka wa tacaala iska leh. Naxariis korkiisa ha aato Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Magacayga alaakhi Sheekh Ibraahim Cabdulaahi yaa la yidhaha. Waxaan deganahay waddamadaas. Talabaad, horta waan ku faraxsannahay, alxamdu lilah, masaajidka aan soo gaadhnay. Sheekha aad arkaysaan Saalima la yidhahdaa, Kenyaati waaye. Waa nin wax soo bartay, jaamacadahaasuu ku jiray, dadkiisa oo dhan gaalo waaye. Wuxuu hoggaamin jiray 48 kaniisadood buu hoggaamin jiray. Axad walbana wuxuu wacdin jiray intaanu muslimiin wacdin jiray oo u sheegi jiray gaalnimada iyo boodboodi jireen ay heesi jireen. Laakiin alxamdu lilah, hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh. Talabaad, sida uu sheekha idinku sheegay, ilaa maalinta aan dacwada bilaabay ilaa maanta Waxaa soo muslimay 1,200,000 iyo xoogaha. Hanuunka ila haddaad soo dhawaysid ila vibrate dadka si fiican codka u maqleen insha Allah. Mise kanaad rabtid? Kan oo isaga ka shaqaynaya, codka kale maaha. Diyaar, isagaan kuu soo horaysiiyey. Saas soo maha? Somaliland horta aniga reer halkan aan ahay, laakiin waxaan ku soo koray xagga qorbaha iyo dhinaca YouTube-ka. Haddii aad gashid, waxaad ku qortaa Sheekh Ibraahim Kenya, doodaha oo dhan aa ku soo baxay. Hanuunka horta Ilaahay subxaana wa tacaala iskale. Annaka teena maxay waaye? Sheegis waaye. Waqul ilxaq min rabbikum faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur. Xaqa Ilaahay unbaa iskale. Xaqii Ilaahay adiga sheeg. Talabaad, dacwa. Somaliland cid meel joogsanaysa mise kaniisad ku haysata mise iyado adiga weligaa maad maqlin qof le ee Ilaahay wiil buu haystaa mise inankiisii Ciisa ibn Maryam waay? Maad maqal adiga, Qur-aankunaad ku akhritay. Maad maqal adiga, maad arkin qof adiga kula doodaya oo kule Ciisa Ilaahay waay. Aayadda Allah subxaanahu wa tacaala inay shaqayso waaye. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bin Maryam. Halkaasunaad ka akhrisa adiga Qur-aanka, laakiin maad arkin. Way buuxaan waddamada gaalada, way ka buuxaan. Axad walbana wuxuu wacdin jiray intaanu muslimin ilaa 3000 oo ruux buu wacdin jiray oo u sheegi jiray gaalnimada iyo boodboodi jireen ay heesi jireen. Laakiin alxamdu lilah, hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala iskale. Talabaad, sida uu sheekha idinku sheegay, ilaa maalinta aan dacwada bilaabay ilaa maanta waxaa soo muslimay 1,200,000 iyo xoogaha. Somaliland horta aniga reer halkan aan ahay, laakiin waxaan ku soo koray xagga qorbaha iyo dhinaca YouTube-ka. Haddii aad gashid, waxaad ku qortaa Sheekh Ibraahim Kenya, doodaha oo dhan aa ku soo baxay. Hanuunka horta Ilaahay subxaana wa tacaala iskale. Annaka teena maxay waaye? Sheegis waaye. Waqul ilxaq min rabbikum faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur. Xaqa Ilaahay unbaa iskale. Xaqii Ilaahay adiga sheeg. Talabaad, dacwa. Somaliland cid meel joogsanaysa mise kaniisad ku haysata mise iyado adiga weligaa maad maqlin qof le ee Ilaahay wiil buu haystaa mise inankiisii Ciisa ibn Maryam waay? Maad maqal adiga, Qur-aankunaad ku akhritay. Maad maqal adiga, maad arkin qof adiga kula doodaya oo kule Ciisa Ilaahay waay.
Aayadda Allah subxaanahu wa tacaala inay shaqayso waaye. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bin Maryam. Halkaasunaad ka akhrisa adiga Qur-aanka, laakiin maad arkin. Way buuxaan waddamada gaalada, way ka buuxaan. Wakhtigii hore odayaashan warka ma hayaan, laakiin hadda idinka dhallinyarada social media ku jirtaan. The Englishmen say the time of before is the analog time, but this time is the digital time. Wakhtigii hore, wakhtigii waxa uu ahaa wakhti maaragtay oo cilmiga u hooseeyey, laakiin hadda waa wakhti maaragtay oo horumar la gaaray. Berihii hore haddii aad adiga meel kale telefoon u diri rabti, matalan Burco, matalan Muqdisho, haddii aad adiga Boorame u diri rabti telefoon, waxaa odayaasha way garanayaan, qararaf qararaf lahayd. Soo saas maahayn? Haddii aad waraaq qortid wakhtigii hore, ilaa Muqdisho ilaa Boorame hal bilay ku qaadanaysaa ilaa ay xagga gaadho. Qofkii aad maaragtay warka u geenaysay inuu maaragtay boostada tago, uu soo furo, waraaqdii soo saaro, uu akhristo. Time goes and things change. Wakhtiga wuu socda, arrimaha way isbedelaysa. Wakhtigaas waa laga tegey, wakhtigii kale a yimi oo taarka la isticmaali jiray. Halo, halo, haa, ma i maqashaa? Ma i maqashaa? Haa, waan ku maqlaa. Hebel hebel qabiilkiisa kaas waaye, ninkaas waaye, Muuse Cabdalle waaye, halkaas miyuu Hargeysu degan yahay, guriga xaggaa ka soo jeeda, 8da saaci ballami, halkan aan la hadlo. Ninkii taarkaa dad diraya waa laga soo wareejina magaalada oo dhan lagu soo wareegi. Ninka hebel hebel la yidhaahdo ee Muuse Cabdalla xagguu degan yahay? Taar baa u yaala. 8da saac oo imanaya meeshii wuu fadhiisanaya, qofkii xaggaasa soo markaasuu la hadlaya. Saas soo ma ahayn? Wakhtigii waa laga tegey. Waxay timi wakhtiga ee telefoonkan STD ee Ingiriisiga dhahda, kan maaragtay aad farta gelinaysa, qararaf qararaf qararaf, soo ma ahayn? Wakhtigaa wuu dhaafay, kii kalaa yimi, dhig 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 dhig. Wuu dhaafay wakhtigii telefoonka mobileka jeebka ku wadataa, mobile kale ma jirin. Haddii aad toojla wadatid adigaa khatar ah. Toojle Nokia 3310 ma la dhahaa mise maxaa la yidhahdaa? Nokiagii yaryaraa, haa, kaas message aad ka akhrisan, telefoon bes, wax kale ma jiro. Wakhtigii wuu socday, wakhtigii wuu socday, arrimihiina way isbedeleen, horumara la gaaray. Waxaa la soo saaray telefoonada Androidka. Androidka taas ma gaarin weli, WhatsApp iyo Imo iyo waxaa kuma jirin. Lacagta adaa lagaa goosanaya, video call aad samaynaysaa, qof America jooga aad Allah alla maxaanay, maxaa saas ku yeelay, waad isbedeshee. Markii aad arkaysaa adoo meeshaada fadhiya mise sariirtaada saaran. Wakhtigii wuu socday, Skype iyo waxaa soo baxay Skype. Skype-kii waa laga tuu, haddana eberu noqday, iin baa soo galay, WhatsApp baa soo galay. Hadda mid kale kugu soo dareen, WhatsApp Business la yidhahdaa. As young men, you should be acquainted to the IT. IT is information and technology. Gaaladaas meel fogay mareen. Wuxuu anaka Ilaahayna siiyey anaka ma isticmaalayn. Ilaahay muxuuna siiyey? Qur'aan. الذي أنزل على عبده الكتاب العجب فيه من كل شيء حكمة ونبأ.
Annaka waa iska akhrinayna. Allahu akbar, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowmi diin. Tafsiirka suurat alfaatixa weydii, weydii tafsiir suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa iyo adiga bal af Soomaaliya igu sheeg tafsiir ma jirta? Maya. Qur-aanka waxaa la rabaa in la barto uu adiga fikrad kugu soo daro oo adiga ku hogaamiyo oo adiga maaragtay aad wax soo saartid. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Subax walba markaad soo kacdid wax cilmi cusuba wixii aan annaka samayn lahayn gaaladaasaa hadda haysata. Anyway, taas aniga kuma jiro, hadda kama hadlayo. Muhiimadda dacwadan ka hadlaya. Dacwada waxaas oo dhan waxaan u soo hadlay wiilashan dhallinyaradan hadda maanta Ingiriisi ay bartaan. Aniga oo kale, aniga nafsadaydan oo kale, 13 luqadoodan ku hadlaa, 13. Maalin baan Koonfur Afrika tegey, saddex gaalo caddaana la dooday diintan Islaamka, diinta Islaamka, diinta xaqa. Iyagana waxay doodeen, waxay leeyihin diintan Kiristaanka xaqa. Saan isu haynay, su'aalaha ay soo keenaan baan ka jawaabo. Mid baa xaggaa ka soo baxay oo Soomaaliya, wuxuu yidhi: "Adiga yaad ahayd?" Waxaan Muslim ahay. "Maya, adiga Soomaaliyaad ka ahayd?" Waxaan nin Isaaqan ahay. Bas wuxuu yidhi, waan iska gartay un Isaaqa balaayo ahay. Diinta hadday galaanna si fiican ay u galaan, balaayada kale hadday galaanna si fiican ay u galaan. Dhalinyaradan ninka caddaanka wuxuu yidhi: "East or west, home is the best." Af Soomaaliga waxaa weeye maqrib iyo mashriq, gurigiina, gurigiina mise gurigaaga aa meel kasta ka fiican. Hadda waxaa lagu wareey America. Sheekh, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ma nasanayaan Yahuudda iyo Nasaarada ilaa ay ka saaraan diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Annakana weydii, annaka garanayna arrinta. Haddaba waa laga soo ordaya. Laba wiil baa jiray meesha qaxootiga Dhaadhaab la yidhahda. Nin caddaana u yeeray, magacyaashoodiyaa loo yeeray, waa laydin qaabilaya, waa laydin qaadaya, Amerika laydin geenaya. Marka loo yeeray waxaa la yidhi: "Haye, Qur-aankaa ku joogsada idinka." Mid baa yidhi: "Aniga kuma joogsanayo, Amerikaagadan hayso." Kii kalena wuu ku joogsaday. Ninkii caddaanka saasuu fiiriya, wuxuu yidhi: "Adiga waad haraysaa." Kan diidayna wuu tegaya. Wuxuu yidhi, kan haddaan xaggaa geyno wuu isbedeli, yacni wax haddaan ku niraano sidan samee, sidan samee, wuu naga dulboodi, laakiin kan istiqaamada leh kan. Sheekha maasha Allah aayadda uu akhrinayay maanta ee maqribka markaan tukanayn, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, Suuratu Fusilat ma ahayd? Suuradda 41 aayadda meeqa ahayd? 30. Meesha aad idinka rabtaan, Ilaahayga xaggaa jira Amerika iyo Ilaahayga halkan jira kii un miyaa mise waa ay kala yihiin? Kaasaa risiqa soo bixinaya si fiican miya? Xaggaa marka la tago horta, xagga waddamadaas horta waxay ku leeyihin xorriyadday leeyihiin. Markaad adiga meesha qaxootiga ka tagtid, waraaq baad sayn garanaysa. Badanaa Soomaalida af Ingiriisi ma garanayaan, wax ku qoran meeshana maba fiirsanayaan.
Xaggaa markaan tago shareecadaasaan raaci, aniga shareecadda America oo dhanaan raacaya, sida la dhaho diyaar waa sayn garanaysa. Carruurtii baa kaxaysan. Kuwa caddaanka adiga kuma eegayaan, 30 jir, 20 jir, waxaas ma eegayaan. Kuwan yaryar bay u baahan yihiin, kuwan yaryar bay rabaan, because the Englishman say the white book, buugga maaragtay cad, xaanshida cad ee waxba ku qornayn, sidii aad rabtidaad wax ugu qoraysaa. Marka aad meesha ka tagtid, adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaadii lagu qaadi. Markaad xaggaa gaadhid, aad diyaaradda ka soo degtid, xaaskana gooniyaa loola shiri, xaajigana gooni, carruurtana gooni. Xaaska waxaa la odhanayaa, adiga halkan America waaye, xaq baad ku leedahay. Waa tan ay hadda maaragtay u doodayaan meeshan, maxaa la dhahaa, baarlamaanka ee Soomaaliya. Adiga iyo ninka isku mid baad tihiin. Maantana adiga sariirta gogli, isagana beri buu gogli sariirta. Cuntada adiga maanta karin, isagana beri buu karin cuntada. Gabadhiyaa loo sheegay, maanta cuntada adaa karin, berina isagaa karin. Carruurta adaa maanta u mayri, berina isagaa u mayri. Maantana adaa iskuulka geen, berina isagaa iskuulka geen. Nin Soomaali waxa dad ku tirahdid ma yeelaya. Gabadhii waa lagu afuufi, waa lagu afuufi, waa lagu afuufi. Waxaa la odhanayaa, adiga meeshan xaq baad leedahay. Hadduu ninka ku dilo mise ku caayo mise kugu qayliyo, 911 soo garaac. Carruurtii baa loo tegaya, waa lagu afuufay. Waxaa la odhanayaa, idinka dhegaysta, xaq baad leedihiin. Aabbo mise hooyo haddii ku dilaan, gacanta kuu qaadaan, 911. Xaajigiyaa loo tegaya. Waxaa odhanayaa, adiga waad og tahay wixii aad xaggaa oo dhan ka soo sayn garaysay, halkanaad ku dhammaynaysaa wax kasta. Meel baan u socdaa, ii fahmay. Ninkii uu dhammeeyey arrintii, waa loo sheegay, gabadha haddaad dishid khalad waaye. Meeshan cid walba xorinimadiisu ku socdaa. Gurigaa la joogaya, social fundka wax yaray ku siinayaan oo idinku filnayn. Walaalka, adeerka, eedada, hebel hebel telefoonay soo garaacaya saddex goor. Dee Amerikaad jirta moogta, iyaga maskaxda waxaa ka jira inay xaggaas lacag jirto. Gabadhii horta way wareeraysaa. Kuwii socialkas ah u imanaya wiig walba mar bay u yimaadaan, way wacdiyaan, waxay yidhahdaan shaqo doono. Iskuulay geliyaan horta, iyaga ka bixiya horta Ingiriisiga waxaas iyo waxal qorqorinta iyo Ingiriisiga waxa ha baratee 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood. Markii in yar af Ingiriisiga in yar jajabsato, waxaa la yidhahdaa shaqo doono. Iyadoo xijaabkii gashan bay tegaysaa meeshii shaqada. Waxay arkaysaa meel ku qoran vacant. Vacant waa boos baa jira. Way gelaysaa, waxay odhanaysaa, "I want to, shaqaan rabaa." Ma rabaa la odhanaya. Nin caddaana meesha fadhiya oo gaala saasuu fiirina, wuxuu odhanayaa, "We don't give jobs to women who are wearing dress like that, who are dressed like so." Annaka shaqada ma siino anaka dumarka saas adiga saas dharka u gashan, annaka dumar ma siino. Naa kale xagga ka soo boodaysa, way u imanaysaa, waxay odhanaysaa, "Waxaan maa maxay? Iska bixi." Ta ugu sheegaysana Soomaali waay. Xijaabkiyaa la tuuraya, hal maro yar saas, T-shirt yar iyo maaragtay skirt yar oo saas iyada ayay subaxdii leeyahay. Okay, interviewga galaa la odhanaya. Ninkii uu wareeraya, way isku dhacayaan. 911 ay gabadhii garaacaysaa, ninkii wuu wareerinaya. Marka.
Ninkii loo imanaya, waa laga rarayaa meeshii, meel kale la geenaya. Waxaa la odhanayaa agteeda haddaad soo martid waa musaafir. Jacaylna ciyaar maaha moogta iyo carruur meesha kuu joogo. Ninkii intuu joogo waxaa lahaa xaaskeygi iyo carruurteydii in badan ma arkin, bal subaxdii meeshuu imanaya uu ku meermeersanaya. Saasay daaqadda uga fiire u eegaysaa iyo isagoo halkaa taagan ay arkaysaa. 911 bay garaacaysaa. Waxay odhanaysaa ninkii halkan weli taagan yahay. Waxaa la odhanayaa adiga ammaan ma lihid, musaafir, Hargeysa lagaa tuuraya. Ma gabadhii meeshay joogaysa maxaa la odhanayaa? Single mother tahay, single mother tahay. Single mother ma taqaanin? Af Soomaaliga maxaa lagu dhaha? Hooyo oo keliya. Waa loo imanayaa, adiga carruurtan keliga ma korin kartid. Markii maam hooyadii maaragtay in yar dayacdo iyo carruurtii, waxaa loo ma korin kartid, carruurtii baa la qaadanayaa, meel baa lagu xaraynaya. Gaalnimadii iyo wixii la soo baraya, maamadana way shaqaynaysaa, dollar ay soo diraysaa. Odaygiina Hargeysa laga tuuray mise Xamar. Gabadhii waxaa la odhanayaa kaalay, waraaqdan sayngaree. Maxay sayngaranaysaa? Carruurtii in laga qaaday. So the children become the children of the state. Carruurtaas waxay noqonayaan carruurta dowladda. Meel baa lagu xareeya. 73% mise 70 meelaha Soomaali waaye, kuwa kalena Falastiin iyo Yemen iyo waa Siiriyaan iyo waxaasaa u badan iyo Falastiin. Carruurtii meeshaa lagu xaraynayaa, gaalnimo iyo wax baa la barayaa. Maxaa laga fiirinayaa? 100 sano soo socota. Adiga bariiska maanta fiirinaysaa, iyaga gaalada meel fogay soo fiirinayaan. Iyaga waxay rabaan carruurtaas markay ay gaalnimadii iyo wixii baraan inay iyaga soo noqdaan, ay Hargeysa yimaadaan mise Xamar yimaadaan mise Soomaaliya iyo Somaliland ay yimaadaan, ay fadhiistaan, ay yidhahdaan annakana waddanka xaq baan ku leenahay, kaniisadaan rabnaa, annaka Ciisan aaminsannahay, hololololo. Waa laydin waali. Wakhtigii waa weli, wakhtigii weli waaye. Waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qaala rabbi lima xashartani acma waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatna aayatuna fanasitaha wakadalika yowma tunsa. Waddamadaas maalin baan meel fadhiyey, anigii oday kale, shaahan cabbayne. Waxaa soo maray laba nin, ninna dhigadhiguu gashan yahay laba, ninna hal dhigadhiguu gashan yahay. Idinka dhigadhigaha ay ragga gashan yihiin, World Cupka fiirisaan, Manchester United aad fiirisaan, waxaad eegtaan Arsenal, waxaad eegtaan ma ogi maxay. Dadkaas haddaad ku dayataan iyo sidan aad u xiiranaysaan, dhinacan oo dhan aad xiraysa, timihii halkaas in yar kuga soo haraya. Macnahiisa ma taqaana horta adiga? Macnihiisa ma taqaana? Surwaalkan ilaa dabada xaggan oo dhan waxaad u malaynaysaa inuu bahal weyn kaga jiro surwaalkan dhinaca gadaal, sida cuuryaan uu socdo markaad arkaysid saas. Xaggan waxba maybe ku arkin, laakiin waa la soo socda. Allah subxaanahu wa tacaala goor hor idinku yidhi ma nasanayaan Yahuudda iyo Nasaarada ilaa ay diinta Allah subxaanahu wa tacaala kaa saaraan. Waan hurdnaa. Labadii nin gabadh iyo wiil ayay wataan. Labadii wiil way ororday, wiilkii gabadhii way orordayaan, nimankii labadii ninna way socdaan. Waxaana kaale halkan, haye, ii warrama, fiican, Soomaaliya tihiin? Haa, haye. Waa 7 jir iyo 8 jir meelaha.
Carruur qurux badantay, kaale fiiri, kaale eeg. Haye, xaggee ka socotaan? Aabbo iyo hooyaan la soconnaa kule. Haye, aabbo iyo hooyo meeye? Kuwan waay. Laba nina aabbo iyo hooyo u ah. Xagga qowmuluud iyo balaayadaas waa fasaxan tahay. Ninkan halka dhigan gashanna waa aabbo, kan labada dhigan gashanna waa hooyo. Laba ninoo isguursanaya carruur ma dhali karaan? Markay meesha wada joogaan waa heshiinayaan, ilaa shareecadda xagga ku socota. Adiga maxaad ku hadlay? Waxay leeyihiin ina carruur aan u baahannahay, ina keen meeshii the children of the state, carruurtii maaragtay dowladda ayay tegayaan xeradoodii, carruurtii ay ka soo iibsanayaan, iyagaa u noqonaya markaa hooyo iyo ma tageen mise may tegin? Carruurtii meeye maanta? Allah subxaanahu wa tacaala waqtigii salaada, Allah subxaanahu wa tacaala dacwada iyo arrimahan oo dhan inaan ka hor tagno ayuu nagu amray. Munkarka haddaad aragtid gacantaada ku celi, yidhi Nabiga sal Allahu alay wasalam. Haddii aad gacanta ku celin karayna, afka ka sheeg. Afka haddaad ka sheegi karayna, qalbiga ka nax. Walaakin waa adfu liimaan, kan iimaanka ugu hooseeya waay. Imise qofa xagga waddamadaas ku leeyahay Ciise wiilkii Ilaahay waay, inankii Ilaahay waay. Wuxuu ku leeyahay Ciisa Ilaahay, haddana wuu kula doodaya Ruuxu Qudusaa jira. Xagga Nebiga sal Allahu alayh wasalam ay caayaan, adiga adigoo halkaa taagan ma dagaalami kartid, adigana inaad u doodid waay. Alla muslimka eyga iyo doofaarka waxay u necab yihiin nebigoodu u cunay. Dacwa loo baahan yahay. Facebook, TikTok, Instagramaa jira, Twitter jira. Waxaa la rabaa inaad adiga halkaa gashid oo diinta ka sheegtid, laakiin wax kale haddaad u gashid waa tagtay, biyihiyaa ku qaatay. Dacwadan dad baa hadda Nebiga sal Allahu alay wasalam garanaynba. Ma arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiiran wanadiiran walaakin akthar annaas laa yaclamuun. Dadka ma garanayaan. Meelaan tagnay, tuulaan tagnay, waxaan dhahnay, waa uga sheekeeyey, waxaan idhi Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam nebigii Ilaahay waaye, Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam Ilaahay soo diray, nebigii ugu dambeeyey waaye, Ciisa na Ilaahay nebigii Ilaahay waaye. Waxa aan samaynaa diinta Islaamka, diintii Allah waaye, soo gala. Waxay mid baa soo baxay, xaggaa u yimi, wuxuu yidhi saddexdiina khamiiska cad gashan oo maaragtay malaa'igta oo kale, Maxamedka aad sheegaysid idinka kee waaye? Saddexdiina aan raacay. Wuu wareysan yahay, wuxuu u malaynayaa saddexdeena midkeen inuu Nebi Maxamed yahay. Maskiin waay, waan qoslayla, laakiin musiibadaynagu tahay annaka waana la weydiin. Nebiga sal Allahu alay wasalam waraaq u qoray boqorka Bashiya u qoray ilaa Rome, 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 Rome waraaq u qoray, saxaabadu u qoray. Insha Allah maanta ninkaasa Sheekh Saalim baa la yidhahdaa, waa nin soo muslimay, alxamdulilah. Iyagana markay soo muslimaan dadaalka waa maasha Allah. Insha Allah isagana u duceeya, reerahiisana diintaa soo galeen insha Allah biidnillahi alkariim. Marka insha Allah muraadkeenana Allah noo sahlo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha ila anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.